Wabarakaatuh daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga oo si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Caawan waxaa idiin waramaya anigoo Farxiya. Taana waxaa kamida sheegtayna cawaaqib xumo ay ka dhalanayso dhaarinta hogaamiyaha mucaaradka dalka Raila Odinga. Ergeyga Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya ayaa ku baaqay in la qanciyo cid kasta oo tabasho ka qabta heshiiska Galmudug iyo Ahlu Sunna. Ku dhowaad 300 oo qoys oo ku nool magaalada Beledweyne ayaa la gaarsiiyey gargaar raashin ah.